Haddii xubin baraha bulshada wax ku qoro uu amniga ama wax u dhimo ama uu qabaa'il kiciyo, in dhibaatada uu sababay go'aan looga wada qaato saxaafadda, taas horta waa khalad. Haddii waa yahay annagu xafiiskeen hoos tagaynaa, ma caafimaadkiiba ma biyaha? Waa maya. Wax kasta haddii uu dhaco, haddii askarigu asxaan uu kuu sameeyo, wuxuu ku odhan wasiirka la hadal. Horta magacaygu waa Jabarti Yaxye, waxaan ka mid ahay suxufiyiinta dowladdeeganka Soomaalida. Hal qodob waa tala ahaan, hal qodobna waxaana waa caqabadna haysata haddii aan nahay suxufiyiinta deegaanka, oo aan rabo su'aal inaad hadda nooga jawaabtid. Mid waxa weeyaan, waxaa jirtaa laba in loo kala saaro dhalinyarada baraha bulshada wax ku qorta. Qaar saameyn leh ayaa jira, qaarna yaysan yeelaninba. Xubin saameyn leh oo baraha bulshada wax ku qora ayaa laga yaabaa.